Xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha, ayaa waxa uu dabqabsaday qoys danyar ah. Dabkan ayaa geystay khasaare naf iyo maalba leh. Dabkan ayaa waxaa ku geeriyooday saddex carruur oo sida ay sheegeen goobjoogayaashii halkaasi ka agdhow ay hooyadu guriga dusha kaga sii xidhay si ay nolol maalmeedkooda ugu soo shaqayso. Dabkan ayaa gebi ahaanba dadkii ka agdhowaa ay arkeen xilli aanay waxba ka qaban karin dabka. Kadib waxaa halkaasi ku basbeelay gurigii qoyska danyarta lahaayeen oo ay ka soo gaadhay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba. Kadib waxaa goobta soo gaadhay ciidanka debdemiska Somaliland oo ka soo saaray meydadka saddexdii ciyaalka ahaa ee ku dhintay dabkan qabsaday guriga. Kadib waxaa warfidiyeenka la hadlay taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland iyo agaasimaha guud ee ciidanka debdemiska, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dadweynaha waxaan kula talinaya had iyo jeer markay dab arkaan inay toos dabdamiska ugu yeedhaan. Midda kale, carruurtu marka lagu qufulo guriga, waxaa la arkaya gurigii markuu isku wada dhaco, sandaqada isku wada dhacday ayaa qayladaatu samaysaysa, marka waxba lagama qaban karo. Marka dadweynaha had iyo jeer waxaan kula talinaya carruurtan ee guryaha ku xidhayaan, 100 jeer baan wargeysyada ka hadlay, ha laga joojiyo. Iminka iyo wixii ka dambeeya, ciddii guriga ku xidha carruur wuxuu noqonayaa dembiile, leanno wuxuu noqonaya qof ku talagalay inuu carruurtaa laayo. Marka aqbali mayno, dowladdu aqbali mayso, boliisku aqbali maayo, aqbali maayo, anagu aqbali mayno, dowladdu aqbali mayso. Wixii maanta ka dambeeya sharcigu wuxuu noqonayaa haddii carruur lagu qufulo guriga oo lagaga tago in qofkaasi ulakaas carruurtaa u leelayay uu dilayay. Marka waxaan had iyo jeer ku waanina dadka in arrintaa tallaabo weyn inay ku soo socoto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh wixii uu bixiyey iyo wixii uu qaadaba. Sidaa uu taliyaha ciidanka debdemisku sheegay, ubadkaasi guriga ku geeriyooday waxay ahaayeen ubad guriga waalidkii lahaa uu kaga tegay saddexa qoys Itoobiyaana, khaasatan qoomiyadda Oromada la yidhaahdo ka soo jeeda. Waxaannu la kulannay oo imika noo xaqiiqowday in hooyada ubadkaa dhashay furii guriga ay kaga qufushay qoorta ku sidato halkaa luqunta ugu xidhnaa. Anaa soo arkay oo soo taabtay. Dib baad u soo xaqiijin kartaan saxaafadda haddaad imika halkaa ka barooranaysa hooyeysa. Qaarkoodna waabay isku xidhnaayeenba. Intaa uu taliyuhu sheegay buu warku ku dhan yahay. Shalay oo u dambaysay wasiirka arrimaha guduhu maruu kormeer ku yimid xarunta debdemiska, waxaa cabashada ugu weyn ee aanu u gudbinay waxay ahayd in waalidka guryaha ku qufulaya ubadkooda laga daayo. Wasiirkuu noo maahmaaho wuxuu yidhi, Yurub iyo Ingiriiskoon degganaa tiro ma laha ubadka, waa dhaqan aynu leenahay, waxane ubadkan guryaha lagu qufulaya waa dhaqan buu nagu yidhi. Waayo Cardiff deganaa carruur baa dab sidaasoo kale ugu dhigantay. Dee markaa waxan waa dhaqan noqon maysee, Ilaahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala, ubadka guryaha lagu xidhaya ha laga daayo. Tan kale, dee gurigu 4 mitir iyo 4 mitir buu ahaa. Hoosta markuu dabku ka bilaabmo, markuu dibadda u soo baxun baa la ogaan karaa. Dabdamisna waxba kama qaban karo, derisna waxba kama qaban karo. Marka dadweynaha reer Somaliland, khaasatan dadweynaha caasimadda Hargeysa, waxaanu leenahay waar ubadkiina guryaha ka daaya aad ku qufulaysaan. Oo waxa weeyaan deriska haddaad wax kala kari weydaan, deriska ha lagaga tago oo ha loo dhiibo, heegan bay ku jiraan. Shalayto waxaanu wasiirka arrimaha gudaha tusnay bal habka ay loogu boodo gawaadhida. Ciidankoon is ogeyn baanu jalaska garaacnay. Wuxuu arkay orodka iyo rafaadka ka dhacaya gaadiidkaas, siday u boodayaan, siday u dhaqsanayaan, haddana sidanay wax u dhacayaan. Dee waxa weeyaan markanu 18 saacadood maamulku uu shaqeeyo, ciidanku 24 saacadood uu shaqaynayo, fasax aanu lahayn, sanadle aanu lahayn, bille aanu lahayn, jimce aanu lahayn, haddana in maalin walba dhimasho dhacdo, bil gudaheed in 7 carruuri u dhintaan. Taa waxaa ka sii daran mid shalayto iskubay baa isaguna jira oo xaaladaha inagu soo kordhaya iyaduna ka mid tahay. Dadka dabka isqabadsiinaya ma dhiman ninkaasi, laakiin waa laga gaadhay. Gurigii uu ku noolaa oo ah isna jiingad ahaa iyo naftiisaba dab buu sugay. Waxaan leenahay dadku Ilaahay ha u noqdaan, dadku noloshooda ha ixtiraamaan, deeqda uu Ilaahay siiyey ubad iyo dunyabana ha la ilaaliyo. Waxa uu ka dhashay dabkaa maantu girgire iyo shoolado ubadkaasi ama ay wax ku karsanayeen ama isagoo nool lagaga tegay, waayo gurigu laydh muu lahayn. Intaasaanu xaqiijinayna.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, wararka STN TV, magaalada Hargeysa.